Marka hore bahdan saxaafadda dhammaantiin waa salaamantiin iyo intii ina maqlaysa ama ina arkaysa. Waxaan leeyahay, waxaan arrinkan kaga hadlayaa, waxaad ogeydeen in dhoweydba in halkan guddida doorashooyinku qolo toddoba ah oo heshiis nala gashay oo murashaxii ku jiray xisbigu in ay dacwad ka furteen. Dacwaddiina aanu ka jawaabnay, waa wada daawanayseen, waa dhegaysanayseen. Waxay ka hadleen shalay shirkii golaha dhexe oo dib u dhacay ayay yidhaahdeen dib baanu ka soo sheegi doonaa. Awood iyagu ay kaga hadlaanna ma laha. Anigoo ku hadlaya afka xusbiga, xusbi weynaha UCID, shirka golaha dhexe waxaa iclaami kara oo qaban kara mar hadduu dib u dhacay oo ka talin kara guddida fulinta. Cid aan guddida fulinta ahayn oo ka talin kartaana ma jiro. Guddida fulintuna waxay ixtiraamaysaa, waxay ixtiraamaysay komishanka xisaabta qaranka ee gacanta ku hayay arrinka ee go'aanka ka soo saarayay. Nimankaa intay qancinayaan ayay ixtiraamayeen guddida fulintu. Sababtay shirka u qaban waayeen waa sidaa. Shirka waxaa awooddiisa iska leh iclaamkiisii hore mooyaane iminka iska leh awooddiisa iyo qabashadiisa guddida fulinta. Meel alla meel ay ka soo galaan dad xusbiga laga eriyey ama ay kaga hadli karaan ma jirto, sharciyaduna ma siinayso. Waxaana leeyahay dadka xusbiga laga eriyey ee magaca xusbiga ku hadlaya yaan saxaafadda iyo ummadda dhegaysanaysaa midnaba aan qaadan ila waaba laga eriyey ya oo waxa lagaga eriyeyna waxay ahayd distoorkii xusbiga oo ay ka hor yimaadeen iyo xeer number 14 oo khilaafeen sidii laga rabay. Murashaxa weeye, murashaxu waa soo jeedin buu ahaa. Shirkii iyo heshiiskan ay wateenba wuxuu ahaa soo jeedin golo dhexe uu soo jeediyey, shirweynahana lagu ansixinayay. Shirweynina lama gaadhin, shirweynihii asalka ahaa iyo mid caadiya midnaba lama gaadhin weli. Markaas heshiiskaa temporary-ga ah ee soo jeedinta ah ayuu ahaa heshiiskii laga wada hadlayay, waanay caddaatay inuu temporary yahay. Waxaan leeyahay murashaxuna waa soo jeedin buu arrinkiisu, iyo inta la qabanayo shir lagu ansixinayo ama lagu diidayo ama xubnuhu la tartamayo kale la siinayo ha iska sugaan odhan lahaa isaguna. Inta kalena waxaan leeyahay ee xusbiga laga eriyey maalin walba marka afka xusbiga sidii weji macaashkiisa soo fadhiisanaysa TV-gana ha iska daayaan, waxaanay shaqo ku lahayn magaalada dee shaqa ha u doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.